Iska fahan. Hadday soo qaba bay leedahay, marka waa weydiinayaa. Sug, soo qabanayaa. May maqlay abaayo? Khadkaa ka xun. May maqlay abaayo? May maqlaysaa abaayo? Gabadhaa dhowr jeer bay
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaya, haa.
Waa caadi xabiibtii, hadhowba luuqayga soo qabo WhatsAppka.
Adiga qisada inaad dadka la wadaagta miyartaa?
Maya, waa caadi, dhib ma lehe. Adaan horta kuusoo sheegaya ugu horeynta.
Haye, waayaha, yacni in anigu Anigu sheegaa rabtaa, soo maaha?
Marka dambe qolkaaga imanayna.
Okay, marka caawimaad miyaa u baahan taha?
Yaa qalbi?
Caawimaad taha?
Haa.
Okay, haye, waayaha.
Haye xabiibtii. Isoo follow gareeya ku dhaha asxaabtaadana.
War follow gareeya gabadhaan, follow gareeya. Gabadha follow gareeya dee. Wax soo qorqorqaari, waxaan kure kusoo follow gareynayaa.
Haye xabiibtii.
Waraa aniga hadhowto haydheynina waa beenta iyo Soomaaliya moogta. Haddii qiso maxaa ku dhacay, ani xitaa ma aqaan, I don't know. Walaa luuqa dhowr jeer waxay iga soo qordhaa. Ani ma fiirsha moogta dadka luuqa anagoo friends ila ahayn. Dadka inta badan wax ii soo qoraa. Marka waxay ii soo qordhaa dhowr jeer, waxay ii soo qortay qisaa raba inaan kula wadaago. Ana maanta follow back dhahay, waxaa damcaa inaan ogaado qisada. Haddii kalena xilli fiican baa shaqada ka baxayaa. Xilligaa shaqada aan ka baxo aa idiin soo gudbinayaa. Ma idin dhaca warka haddaa ma ilaawayaba horta inaan ilaawaya anaa og, because your health nyfiken. Yacni qof kuu soo qora maalin kasta qiso xanuun badan baa kula wadaagayaa. Iyo också nyfiken ku aha inaa ogaado waxay tahay, mafahant? Inaa ogaadaa u baahanaha. Waa iga hormaray warkaas. Horta isoo follow gareeya. Ma gabar la yaqaanaa? May, waa gabar Soomaaliyeed. Maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay, dumarkeenuna dhibaata haysata, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu beegay rag Soomaaliyeed oo waxaa kuri xaquuqda dumarka intooda badan aan aqoon, ilaa mid yar oo bisla camal oo kale ah. Astafurullah. Way iga safkataa. Marka ma garanaysaa? Way iga soo fakata. Walaa ana haddaa dabcan ina xaraamey, wallahi bilahi abdallah. Wallahi haddaa dabcan idinka qosli, waa idinka qosli karaa. Wallahi laa dheeryaal, wallahi laa dheer qofka qosli haddaa aragti laa dheernimadaada waxay ku xiran tahay inaa qofka qosli kadib. Okay, marka maadaama ay saa tahay, I think waa qiso uu ninku sameeyey, saa qiyaasayo qisada xanuunka badan yaa sifo xun. Way ani qof sifo xun isugu kala tegaynaa? Waay aniga qof bili-aadana sifo xun ugu kala tegaynaa? One thingsa qofka u banaan, haddaa qofka isfahmi weysaan, waxaa lagu dhahaa, "Excuse me, ani adiga isma fahmi karno." Waay qof u dhibaatayne? Siiba dumarka markay raggooda ka tegayaan, wallahi tacaddi xun bay kala kulmaan. Subxaan Allah. I think gabadhan qisada xanuunka badan I wana wallahi niifikan baa ku ah ina ogaado. I hope inaysan wax jiljilicsan igu noqon, because qof kuu soo qoray qiso xanuun badan baa igu dhacday. Ina ogaadaa jeclaaysta, ina ogaado. Ma fahanti? Ina ogaado baa jeclaysta. Ilaahay dhulkiisaas wuxuu u badiyey laba qof kaste oo adduunka ku nool markay isfahmi waayaan inay kala maraan. Laakiin dadka jaahiliinta ah Dadka doqomada ah, dadka dhaadhaamiinta ah ee waxba baran, ee waxna akhrin, ee dhegta un cilmi dhagoodka ah, waxay sameeyaan mar allaale markay gabadha ka tegayaan ama ninka ka tegayso, waxay sameynayaan sifo xun bay ku kala tegayaan. Okay, sifadaas oo sababaysa qofku inuusan xitaa dib dambe uusan xiriir u sameynin. Sifadaasoo kale oo sababaysa inuu qofku hopeless noqdo, yacni isdhiibo, wax bilaa rajo ah noqdo. Sifooyinkaas ku sarrifaya in qofka bini-aadanka kalsoonida dhan ay ka dhimato. Mafahanteen? Soo marka hawane inaan qisadaas soo ogaado. Qisadaa markaan soo ogaado kadibna waa idiin soo sheegayaa, idinkuna sii faafiya. Haddii qiso qof kuu soo sheego, waa inaad macnaheedu waxaa weeye, yacni waa risaalo camal oo kale ah, waa iska ilaali oo kale. Haddii kugu dhacdo, yacni waxyaabihii aad samayn kartid, ma garanaysaa? Is ilaali camal weeye. Be attention, be careful baa la dhahaa. Be careful, saaxiib, waxaanoo kale ay kugu dhicin. Okay, macnaheedu saa weeye. Qisada haddii lagu sheego qofka dawee laguma dhahayo, waxsii laguma dhahayo, laakiin it means in aad, ma garanaysaa, qisadaas aa cibro ka qaadatid. Salma Bisla Maraykan buu tagay. Hadduu Maraykan tagay marka maxaa naga galay? Maxaa iga quseeya Maraykan buu tagay? Ilaahuma Washington la dhan tago, maxaa naga galay? Soomaaliga horta soo barta, dadkaa mujaahiliin baa horta. Maxaana qof meeshuu tagaya iga galay? Alla safka qalbi baby, waa ku salaama. Maxaana qof meeshu tagaya daba raaciyey? Ilaahay muu hadeertaan tago Maraykan, Ilaahay muu Africa, Aasiya meeshu tago tago. Qofka soo xor ma aha. Qofka xaggee xorriyadda? Mise waxaa rabtay inaan daba socdo miya? War annaka waxayna prank bay ahayd, prank bay ahayd. Annaka waxaa rabnay in nala barto, waana nala barta. Maxaa kale in nala bartaa rabna, waana nala barta. Amaana siiya awaalantiina. Hadda gabadha maskiinta hadda waxaa lagu ximinayaa, mataqaanaa? Gabadha hadda maskiinta ah waxaa lagu ximinayaa, maxaa ninkaas u salaantay? Goormee xaaraan noqotay in laysa salaamo? Sootii weligood yaalaheeda Hawiye Daaro isguursan jireen oo iswaswasi jireen. Maxaa ma wax adduunka ku cusub ah in nin naag Hawiyaha Daarood ay isa salaamaan? Ma wax adduunka ku cusub ah? No way, adduunka ma cusba.